Oo lacag badan u dhiibato, caddayntii wax kasta haysata. Haddaa idin wacayaa yuu dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Subxaan Allah.
Waa reer Gaaris iyo reer Nairobi waay. Haddana waxaan la yaabaa Soomaaliya qofku waxba ha dhaco lama xumaba, hadda waxba u dhaca Soomaaliya.
Daahiro, waxaa waaye Samiirsayga waxaynaya laayaa.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, waa markii labaad oo la ituurayo, mar saddexaad haddii la ituuro.
Anaa ku arkay baalkaaga saas u wareegay ummadda
Wallaahi aniga horta moderatorka maba ii shaqeynayo soo walaa mana.
Anaa ku arkay baalkaaga saas.
Waa markii labaad oo la ituuraayo waaye.
Waa bilaabata.
Layga dhamaado.
Dhawaq dhawaq iyo wad.
Oo fiila iskaga taabanaysa haddii kale.
Yuni jalaq walaq.
Dhuuq dhuuq.
Daahirow, ninka la dhahayo waa la keenay asoo qaawano, waxaa la yidhi inta balaayo la siiyey lugaha loo kala
Hooyadii dhihi jirto wallaahi. Haa wallaahi Safiya ila joogta haa. Yaa waay ninkaas?
Waxa waaye Samiir sayga wiilka qaata maarkana majarteenka ah.
Samirsayga.
Ma abtiya u nahay?
Samiir sayga.
Abtiya u nahay leeyahay.
Sira may Samiir sayga waayay dhaheen. Maxaa la yidhahdaa, Daari Cali Sowa wuxuu ku haystaa xarash, maxaa la yidhahdaa, naagu u diray asagoo lugaha kala taagayo.
Aroosna waa looga baxay oo dhaa Maraykanka.
Waxaas waa iska hadlayaan, iska hadal waa.
Idinka waxaa ku baahan mataqaanaa.
Video waa laga hayaadaas, waa iska hadal.
Idinku waxaa isaga baahan tihiin wax bacaa iska yidhaa iska dhegaysatiin.
Annaga laxdan lasoo tarxiilo danaa noogu jirta inaan iska dhegaysano.
Ee maya, nin ragaa video laga hayaa inay qaraartaa u jeedin.
Cali Ingiriiska laga dacweeyey, aqoonta inta sahay soo ma qof Holland jooga Ingiriiska laga dacweeyey, soo waxaan maahayn laxayaa wax sheegaya kuwaas.
Oo Haddana maxkamad holiday furan weligay ma arkin ani.
Maxkamadaha holidayga Saturdayga u fura.
Waryaa, laakiin waa run, degan iyo safiicu kaas waxay dhegeystaan ila yihiinba.
War waxaas war waxaas ay fiiri, dadkan gudaha ka garaacna gudaha.
Ani
Waxaa iigu darneed dadkii isku hiilin jiray markay meeg isku qaateen.
Safiya, Agshay markuu ka ballaarinaya ma joogto Safiyo? Agshay markuu ka ballaarinaya ma joogto?
Alla maxaa ceeb ka dhacday? Ani alaabtaasaa ka helay Alaabtaasaa ku
Safiyo. Agshay markii laga ballaariyey ma joogto Safiyo?
May, ma joogo.
Fiiri, intaa qofka hadleeda waxaa fiican in lagaa hadlo.
Sida saxda, sida saxda ah.
Adeer, hadda dadkan Soomaaliya joogaan sheer aad iskaga soo
Kaale, Daahir Cali Sow
codkii 4 saac lasoo la shidi lahaana adaa ka qarxiye wallaahi ma adduunka dhan
Daahir Cali Sow haddii aan after program horta fiiriya, TikTok wuxuu ku nool yahay after Daahir Cali Sow.
Ugu yaraan dhowr iyo toban sano miyaa ma aqaano, ninkeeda ay weysan tahay, asayna ma qaadi karto, mana ka sabri karto. Number one raaxaa la dhahaa hadday qolka joogto.
Okay.
Daahir igeeyay dhahday, ama asaay ha ii saaro ama ha iga dejiyo.
Haye, diyaar waa.
Maamadaasaan aad ula korbooday, habarsuusu iyo gabdhaha hoos joogaan raaxaha loo sheergareeyo. Intaasoo sano asayna ma qaadinay dhahday, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi. Wixii dhanna waa haysaa detailska. Raaxo haddaad joogtid wax soo qor, anaa kuu degaayo.
Natasha ma joogtaa?
Zahriyuka kiiska cabsi cabsi ama asayha ii sar ama iga dejiya.
Okay, asalaamu calaykum albar suga.
Waxay samaysaa garan laadaabo.
Maamada way tukanaysay, hadda waxaa lagu dhahay.
Waatan waa qadka igu jirtaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waa fiicanahay, maxkamadda lagaa dhegaysanaa, lifeaan saarannahay. Ninkii sawirkiisii, ninka magaciisa dex noogu bilow, qabiilkiisa noogu bilow, waxaa isku tihiin noo sharax, lacagta oo kaa dhaca noo sharax, oo ku dhegaysanaynaa.
Waayahay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya horta halka aad baan uga salaamayaa dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Amran Axmed Ismaaciil.
Ama qolada waa qolo maata?
Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ta waaya. Ninkii aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qoloma?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey, waa yahay. Gabadhaadu maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise wax uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa, aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray.
Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekho wadaad oo aad looga dambeeyo, ummaddu ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka dee Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda, waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku qushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay, nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan laba ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihii buu u tegay, xanuunkii aabihii buu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan, saan ku maqlay anuga markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay, ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta uu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la, Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu ahaa aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isagu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya, inantii keligeed waddamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo stiil iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kama aanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadhi, wuxuu yidhi, hooyo bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii.
Haye. Haye.
Maxay ahayday, inantaydu ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, hooye hee hooye lacag baan u baahanahay buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, maxaad ku falisoo? Business baan ku samaysanayaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, business nooc ma ah? Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil markaa hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib, kambani baa nalagu xidhay, kambani bay forex la yidhaaho, haddaan furto umaan ku shaqaysan karaa. Marka kambaniga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Ha, waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxa iga qaaday walaalkii. Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa, waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000-kii sidiibuu ku qaatay, bay companigiibuu furtay. Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay kambanigiisa ugu weyn wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay.
Waaya.
Aniga markaa lacagta uu weydiisanayo waxaan is idhi, Axmed nin wadaaduu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa, lacagtanu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd, wuxuu kolley dee nin xalaal meeradu ahaa, lacagtii laga dhintayna waa dhaxal.
Dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa gooni u samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isiri. Wixii aan hayey i weydiiye waan siiyey. Isagoo 70,000 iga qaba ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu wanaagsan yahay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirtae, anna iigu dar kumbanigaagoo iigu shaqee." "Haye," buu yidhi. 30kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18kii bay ahayd malaa mise 17kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horena laba wiilee gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay, aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay, waxaan ku idhi, "Hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa imika halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeyaa?" "Haa," buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey, gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado haligaam, anu kala garama haligaami ma wax la yidhaahe, xaafad buu guri uga kireeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wiila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya," buu yidhi, "Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa, inteebaad u baahantao?" 60,000 buu yidhi. 60,000 ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay, adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60,000. Markii 60,000 la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, 180,000 oo dollar ayuu iga qabay. Karoonihii baa dhacay. Markuu karoonihii dhacay ayaan, maxay ahayd, 20gii baan u malaynayaa, ayaan tigidh baan goostay. Waddanku iska yar bandoobu ahaa. Marka waxaan isidhi bax baan isidhi, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Axmed, hooy, inaan imaadaan rabaa." Marka waxaan islaa lacagtaadii kadaba tag ama wax kabadh ka soo qaado ama dee waxba ka soo wada qaado. Horta sheekadan kuu soo kala dhaafee, 30kaygii kun baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyo, 30kii kun maxaan anigu bishii maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bishii hooyo 1000 baad ka helaysaa." Ma $1000? Ha, haye hooyo bes. Nin aan aad ugu qanacsanahay buu ahaa, wax weynba kama soo qaadin. Haye baan ku yidhi. Wax faa'iido oon ka qaatayna ma jirin. Lacagtii kolkuu ku shaqaynayay ilaa 4 sano qiyaasta mise 3 sano ayaa karoonihii baa dhacay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan imanayaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haye, kaalay." Tigidhkii baan goostay. Markaan soo ambabaxayey haddana wiila soo gabadhayda ila soo hadashay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaad ku tiraa haddii aad timaado waa lagu karantiinimaynayaa, Kenya ma iman kartid, iska joog ku dheh." Gabadhii baa ila hadashay, waxay tidhi, "Hooyo, dee Axmed saasuu yidhi." Wuxuu yidhi waa la karantiinimaynaya hooyo 15 cisho. Anna waxaa idhi, "Maya hooyo, halkaygana iska joogayaa, riska intaa la kuma geli karo, waan iska joogayaa," baan idhi. Kadib waan iska joogay. Markaan joogay, karoonihii uu dhammaaday ee waktigii karoonaha laynaga fasaxay inay ahayd baan u malaynayaa 21kii baan u malayn, bishii sideedaad baa adduunkao dhan la fasaxay. Markii la fasaxay ayaan bishii 10aad ayaan haddana tigidh kala goostay. Waan u tegey, iyagaan u tegey. Markaan u tegey baa waxaan ku yidhi, Axmed wuu iigu yimid airportka. Kolkuu airportka iigu yimid oo halka iga qaaday ayaa waxaan ku yidhi, "Axmed, hooye ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haa, carruurtii reerkii ma la wad fiican yahaa?" Dee hooye, maanta waa ikana waan imid, wax badanna idinlama joogayo. Dee xoolihii baana soo doontay ee sidaa uula soco ayaan ku yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi, "Haye hooye, dhib ma laha, haye." Bes xaafadii baaban tagnay. Markaan xaafadii tagnay 2 maalimood mise 3 maalmood markaan joogay, wuxuu igu yidhi, "Hooye, cimradaan tegayaa." Markaasaan ku yidhi, "Haye."
Gabadhiina waxay tii, waan raacaya hooyo, jaansi weeyaane, ilmaha dad shisheeyaa kagama tegi karee, bal ilmaha iga reeb, anna aan la soo cimraystay. Haya baan ku idhi, wiig baan maqnaanaynaa. Way baxeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, aniga waktigaa fiisihii iyo dee maya, horta fiisuhu bil bayba ahayd baan malaynayaa, tigidhkaygu aad buu u gaabnaa. Waxaan ku idhi, hooyo, dee tigidhkii baa iga dhacaya. Axmedow kolkuu 2 cisho joogay ayaan la hadlay subaxnimo. Waxaan ku idhi, Axmedow, hooyay aanba bixi, inaan tagaan rabaa, waktiguu iisoo dhadhow yahay, waan iska baxayaa, kolka ay soo anba bixi. Marka wuxuu yidhi, hooyo, waxba ma haya buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi ayaan ku yidhi, sidee u dhici kartaa inaad waxba hayn, Axmedow hooyo? Lacagta intaasoo sanaad haysatay, haddii hore iyo ta dambe marka laysu geeyey, hadda ilaa ugu yaraan waxaad haysataa 5 sana ama 6 sanaad haysatay ood ku shaqaysanaysay, maxaad ii leedahay maanta waxba ma hayo? Kolkaasaa wuxuu yidhi, maya, hadda ma haye, gawaadhi dhaxal ahaa ay kala qaybqaybsadeen reerkoodu ayaa wuxuu igu yidhi, gawaadhidii basaskii baan kuu iibinayaa, laba bas baan kuu iibinayaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, basaskastoo adigii ka calaancalaya yidhi ma shaqeeyaanoo saasay noqdeenoo way fadhiisteen. Kolkaasuu yidhi, haa, waan xaraashaynaa. Kolkaasaan ku yidhi, hooyo, waxaa dhibaatada iga daa, ma joogi karaanu, inaan laabtaan rabaa, bal lacag haddaad baan iga amahan karta iyo haddaad meel kale ka qaadan kartaba, aniga lacag bal wuxuunisay aan iska laabtee. Wuxuu yidhi, may, wax kale oo taa ka sokayso hooyo ma hayo, haddaad doonta iska laabo, soo noqo 3 bilood kadib. Markaa bishii aan tegey bishii 10aad bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, December baan lacagta anigu aan ku siin karaa haddaad soo laabanayso. Marka anigana dareen yar baa igalay, waan yaabay. Xitaa hadduu xitaa 50,000 wuxuuna siin lahaa, waaba soo laaban lahaa, kalsoonidan ku qabay. Laakiin markuu waxbaba yidhi waxba ma hayo, waan shakeeyey. Waxaan ku yidhi, hooyo, ma tegayo, ma tegayo, waan joogayaa ilaa December, waan dila joogayaa, lacagtaydii ayaan rabaa inaad siiso. Hayaa, joog buu yidhi. Waan iska joogay Nairobi. Markii aan joogay intaasoo bilood aan joogay, bishii 10aad baan tegey, 11aad baan joogay, 12aad baan joogay. December markii ay 27 ahayd ayaa waxaan arkay maalin maalimaha kamida isagoo boorsad yar jiidanaya oo qof dee meel u baxay oo kale ah, anoo fadhiga fadhiya. Markaasa waxaan ku yidhi, hooye Axmed, xaggeed u socotaa? Kolkaasuu yidhi, waxaan u socdaa hooye, Gaaris baan tegayaa. Gaarisna waxay ahayd meeshuu xafiiska weyn ku lahaa. Aniga niyadayda waxaan isiri, Axmed dee waktigii ballantii uu kuu qaaday way gaadhay, haddana wuxuu rabaa inuu lacagtaadi kuu doono. Kambaniyadu maadaamay qaxootiyada dee Ifa iyo Dhagaxle iyo meel ay magacda ku sheegayeen, meelahaasuu tegi doonaa, dee xoolihiibuu kuu doonayaa baan isidhi. Wuxuu yidhi, 3 maalmood baan maqnaanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Haya baan ku yidhi. Wuu iska baxay. Markuu baxay muddo wiig abuu maqnaa. Markuu maqnaa ee soo laaban waayey ayaan raadiyey. Markaan raadiyey, telefoonkii wuuba iga qaban waayey Axmed. Message baan u qoray, wuu kasoo jawaabi waayey. Dhowr jeer baan u telefooneeyey. Markaan 2 maalimood raadinayey, uu ii soo jawaabi waayey. Anigu waxaan la soo hadlay walaalkii Cabdiraxmaan oo lambarkiisa hayay ayaan la soo hadlay. Axmed Sheekh Xasan reerkoodu way dhaqan yihiin, waa reer badan, waa dhowr bahood. Hooyadii baa nool oo la yidhaahaa Saynab baa la yidhaahaa, hooyadii Saynab Geelkaweyn baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa ogaadeen, waxa weeyaan reer Cabdille, waa reer Ugaas Nuur. Hooyadii way noolayd, walaaladii oo dhan baa joogay, ilma adeeradii baa joogay, adeeradii baa joogay. Kadib waxaan anigu dee qofkaan aqiinay awalba aan xiriirka lahayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan la soo hadlay. Cabdiraxmaan waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooye inankii waad ogeyd xoolihii. Haa, anaaba ka maraga buu yidhi. Dee hooye, lacagtiina waanu imid, dee Axmed 3 biloodna waan sugayey, haddana telefoonka igama qabanaye, maxaa dhacay baan ku idhi, maxaa helay Axmed? Kolkaasuu igu yidhi, hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo, ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooye, se u dhici kartaa? Anigu inaan sadohaydainahay maanaad ogeyn, ma sadoh baa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kaleaan ahay, waa inankaygii, waa ninaan aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reer Sheekh Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay, anu Kenyana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baan u imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilahay inta ka sokaysana Idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay, maxaa la ii xumaynayaa? Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan? Marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon? Maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, hooye, adigu raalli ma ka tahay inaan hooyada arrinkan la wadaaga, buu yidhi. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, nacam, hooyadaa iyo adeeradaa iyo ehelka cid walba u sheeg. Aniga hadduu inankiina i xumeeyey, dee maanta hawshaas idinka idiin taallaa, idinku ka wada hadla. Haya buu igu yidhi Cabdiraxmaan. Waan ka war sugay. Markuu isaguna ilaa 4-5 cisho uu ii soo jawaabi waayey, ila soo hadli waayey, ayuu maalinkii dambe message buu ii soo diray Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wuxuu igu yidhi, hooyoy, warabbulkacba, corona igu dhacay. Kelmaddaa wallahi inaan ilaawin. Warabbulkacba, hooye, corona igu dhacay. Maxay ahayday, kolkaa kulamaa soo hadal, iga raali noqo. Waxaanad la xidhiidhaa adeeraday ayaa jooga dhulkaas, inantan way taqaanaa, inantaada weydii magacadooda, lambaradooda ha la raadiyo, adeeraday la hadal buu yidhi. Haya baan ku yidhi. Bas wuxuu cod buu ii soo duubay iyo message waxbuu ii soo qoray, ilamaba hadlaynin. Haya baan idhi, waan iska aamusay. Inantii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, bal hooye, adeeradii iyo dadkiisii bal ila doona. Haye, waxay soo heshay oday jooga Gadar inay ahayd iyo Kuwait mooy meel ahayd, oday carabahaasun jooga oo adeerkii oo aabihii la dhashay ayaa ii soo heshay. Waa laba, mid waabana qiinay oo London baan ku arkay. Markaasay igu tidhi, dee waa hebelkii caynka ahaa mid. Haye, bal hooye, lambaradooda ii soo raadi. Labadiibay soo heshay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaasaa dhacay. Waxay yidhahaan waan ogeyn, nacam, xoole inuu kaa hayin, laakiin dee haye, masaasaa haye, bal waayo annagaa kugu soo warcelinaynaa. Labadii markaan la hadlay, labadii midkoodna igumay soo warcelin.
Waaya hooy, may maqlaysaa? Ushii wiilkii waa la aqooday, hawsha waa la gelayaa. Sodoh maadaama ay tahay, jaanis Daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xallin karo lagu xalliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xallin waayo dibanka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn, oon maalin quraxba la i weydiinin.
Ha ooyin hooy, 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 ha ooyin.
Gaaris baa laygu xidhay, waa lay dhibaateeyey. Aniga magtayda iyo dhiiggaygiiba way qabaan reegaas Kooshin, gaar ahaan reeshaxas.
Anaa gelaayo hadda, dad muhiima ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umal xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankayga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og. Dhibaatadaasi waa mid laygu eegtay, waa mid aan waxba layga qaban, waa mid aad laygu dhibaateeyey, waa mid aad moodo inaanan Muslim ba ahayn, iska daa Soomaaliya, laygu takoorayey. Qof qudhatoon wanaageel aanay jirin.
Ma ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin hooyo. Hawsha anaa gelaaya, garta anaa gelaaya. 2 maalmood isii, 2 maalmood kaliya isiine. Aniga asaga hadda caawada hadlayna.
Lacagta waxaa iga dar, weliba waa lay xidhay. Aniga Gaarisitaan isaga ugu tegay aan bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu xidhay.
Ma asaa ku xiraya?
Dhibaateeyey, aad baa la ii dhibaateeyey. Ilaa hadda wax dadkiisa 2 sanaan u sabrayey. Qof quraato isaga la dhashay ama walaalkii ama hooyadii oo ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay, oon soo kaxaystay oon halkaa keenay, ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyey, meel kastaa la iga
Bas hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa.
Haddii ay garbaxaanna waa arkaynaa haddii
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoon la kulmay baan hayaa. Waxaygiyo cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa layga siiyey, 21,000 baa layga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa, 160,000, 10 waxaa ka dhiman, kun baa ka dhiman.
Maya, ayaga lacagta ma inkirsanaba. Lacagta qof dacwad kama qabaane, ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii maxaad gubay, halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes, aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan seefkarsaana markaa.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiirooda, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallaahi xanuun waay, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Maya, waxay ka hadlayaan arrimaha dhaxaaleedi.
Diinta korka maaha.
Waa la xiray maamadii, Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Haanoo sheekadaasaa rabnay noona xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adardaar? Ninka xiree ku tiri asaa baska kuwa.
Maya, ma raba Ninka waa aqooda, qoyska aqooda. Ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Okay, ninka ma waalan yahay?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Maamada wax walba horta Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow.
Xanuun.
Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka ma waalan yahay? Adeer, ninka ma waalan yahay?
Arrintan
Suduudiis xiro baska ku dhex xiray.
Deganay, iikaadi. 2024kiina in adeerow June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkayga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninkii intaan niri niyahow xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni in yar in yara oo wax un sameey. Inadeeroo markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Maya, waa run, waa run, waa oga, waa sheegan, iga waa sheegan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan naxayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War laba sanaan ku jiraa laba sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboo, midaa kuu sheegaa, nin hooyadii ka xishoon waaye inaa rikoor ka ilaalisa, aniga wallaahi sax ma arko.
Soo gabagabay.
Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha cagdheer, saacaddaa lugta ugu xira, wallaahi bilaah wax caqliya ma la cid.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Maxaa degni, maxaa war yaa ilaahay yaqaan, degni maxaa nuu gashay? Ma hal qof baa
Wallahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma.
Dadka dhanaa Webigaa cusbaydiina sukaraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal ma annaga dhanaa marka aan qaladka galnay.
Dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn ninaa sameeyey.
Safiyo xitaa sheegay in adeerba ha aad iyo aad.
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaada isla meesha ninka
War gabadha ogaadeenka.
No, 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 no,
ogaadeen maaha.
Maya, deganay shaksi qabiil ma matala taas.
no, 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 no. Ogaadeen dadka ugu sharaf badan waa
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi bilaah.
Maya, deganay fudeed kalaaf shaksi qabiil ma matelin adeer.
Deganay.
Shaqsi iyo qabiil kala daabaayo. Ogaadeen dad ku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Matalayeena xaa loogu diidaa walaal? Kuweena waaba na matalaya aniga.
Wallahi ogaadeen Soomaaliya ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
Warbalmuudka gala oo Daahir ugaas waan ku salaamay.
Hadday gabdhaha u fiican yihiin xeesudooda laga garaaceen sudooda ma madaxa ka garaaceen.
Waa kaa qaaday.
Aniga cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo loo haddana aaludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow, ustaadow, adeero Sheekh Xasan Allah u naxariisto, waad ogeyd nin culumaa oo Ilaahay u naxariisto oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa.
Marka Xasan Allah u naxariisto. Haa, waa runteed maamadu.
Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meelba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadow, markhaatina waad ka tahay adeero, waa ogtahay.
Mayna mayna Wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye.
Marka
Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, gar lagu keenay reerkana waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaalyaro wuu ku sugaya moogta.
Xataa layna siinaa ceeb.
Ya.
Marshaalyaro wuu ku sugaya
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Taageero xalas iyo lacag baxde.
Xal baa lacag siisay.
Ina adeer, ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana?
Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin, shan nin ay ka tabanaysa reer dhan.
Reerkaas reerkaas kama arrintan waa arrin culus Weeye, reer aad u qiimo badan wey runtii.
Waxaa soomaalinimada xataa Dhaqankeedu
Garaadkana wuu garanayaa. Marka dee Daahir baa arrinta hadda gacanta ku haya, aanu dayn insha Allah.
Haddana ma aha waxay wax ka tabanaysa ciyaal, waa dad culuma oo diintii xabaarsan, waa dadkan wax ka akhrisan lahayn oo aan daba fadhiisan lahayn. Waa hadday ciyaal wax ka tabanaysa maxaa waay?
السلام عليكم.
Ah, sharaf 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 dhacda sharaf dhacda.
Abti macaan waa salaam.
Waraa marsaaliya lacag waa ku siisay.
Aniga hooyo laga oysiiya adduunka ugu nabca.
Marka aan wax fiican ku aruuri doonaay ama hore lacag ku siiyey.
Ya. Okay, waa digaamo.
Haye.
Tibtiga balansana.
Naarta shiiqa u horeeyo ama
Ya.
Tibtiga mi ban insha Allah waa digaamo.
Adi anaa mar kale kusoo saaray adiga daawa adoo caymataay waa haystaa Haye.
Waaya, guuleyso. Guuleyso, mahadsanid.
Allah weligaa cusbay jirteen ku yaal iyo sokorta.
Garaadka waxaa samaysaa garaadku Garaadka gabadha xalay ee labada kun ka maqnayd saxaa
Maxaa kaa qaldan?
Walaa bilaa Dhiigaaba igu kacayba weligii allahay ma xanaaqin caawa ka hor.
lambarkeeda kusoo diray. Haa, inaad gabadha wax bal daar wuxuu la qaban karaa la qabtay.
Maygaa rabtaa gabar ogaadeenay soo qabtay isdifaac.
Waaba jaahiliin caadi ah Wallaahi bilaah.
Awa Saariyuke, awa Saariyuke soo qabta. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto.
Saariyuke ubax soo tuur saaxib.
Saariyuke la soo qabto. Dhegane isfiirtaa qabtaa isdeji.
Adeer maamada oydaa iigu dambeeyda miir. Wax alla waxaan sheego oo dul qaadayaan. Cagta saacadda ku xirta.
Tiwaay kana way joogtaa, hoosay fadhidaa haddii lasoo qaban karo.
Magacee waataa?
Raaxo. Videogaan kuu soo diray abti, fiiri WhatsAppka hal mar fiiri.
Waa arkay.
Ah.
Wallahi mas'alo adagay keentay Saariyo. Waxaa ii sheegtaa horta magacaaga noo sheeg.
Waa fiicanaya, ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa, haa baay, waa ku maqalnaa.
Ani walaal waxaa la yidhahaa Nasir Maxamed Cabdullaahi aa la yidhahaa.
Soomaaliya halkay ka joogtaa baay? Soomaaliya intay ka joogtaa nader?
Qadka xuna u malaynaa.
Haa, oraami maqashin.
Gabadha maxaa ku dhacay meesha? Gabadh waa imaatay, kaamirada kala tuurtay, maxaa qaldan?
Haa, mee kiisay wadataa gabadha, lacagaa laga dhacay gabadha.
Okay.
Ah, inaadeer mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Soomaaliya halkay ka joogtaa Soomaaliya?
Dhobley aa jooga ani, Dhobley.
Okay, sheekada noo bilow markaa bay, qaabka lagu dhacay, qaabka lacagta lagaga qaaday, cadeymihii dhan wixii dhan waa iisoo dirto ahaayaan, laakiin dadka say u maqlaan bal noo bilow inaa iyo ninka lacagtu qaabku kaaga qaatay iyo qaabka isku barateen. Waa maqlaysaa soo maa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Ay, noo bilow hay.
Ninka horta social media ka aragna, ma fahanti?
Kow.
Gabar walaashay baa jirtaa, gabadhaas baa la hadashay oo luuq u gashay oo lambarkiisa uu usoo diray. Markuu usoo diray ayadii asagaa marka hore wada hadleen, haddana aniga wuu ila soo hadlay oo walaashay igu soo xirtay. Marka wuxuu yidhi waa ku qaadayaa fiisi, wax waa ku xareynayaa, 2 bilood bayna kusoo baxaysaa. Waxaan dhahaa Raji Republic mu igu dhahay, wax noocaas camal uu ii sheegay. 2 bilood gudahood baan kugu qaadayaa. Lacag wuxuu dhahay 11,000 waaye, haddaa rabtid, maxaa la dhihi jiray, sida Switzerland oo kale, Jarmalka oo kale. Marka wuxuu igu yiri wadamadan Yurubtan gaajada ku keenayaa, lacag 11 ay siinaysaa, ma fahanti?
Ah, sugsay ninka u fahmaan hal mar Soomaaliya tusaa horta ninka aan ciwaankiisa tuso. I think so, waa wada xasuustaan oo maleyna kulli haddii wejigiisa arkaan.
Qaaradda Madow waa la dhahaa, qaaradda madow waa la dhahaa, ma fahanti?
Yaa xasuusta ninka?
Cabdi Fataax waa magaciisa.
xasuustay ninka Dhaho Soomaali wiilka ma taqaanin? Wiilka dhalinyarta dhaho soo tahriiba, qaaradda madow ka soo taga.
Weyney walaalakshay.
Ninka waa taqaanaa soo maha?
Ninka waa la garanaya, ninkii waa laan waaye oo qofkan yaa aamin walaalow.
Qaaradda madow ka soo taga, inta ka yeela, kan ka dhaca, waa taqaanin soo ma ninkan?
Ninkan meesha ku arkaa, TikTok ku arkaa, aqoon kale uma lihi baktiga.
Ah, yani waa aragteen aan ka wadaa soo ma? Okay, haa, lasoo wada qoray. Okay abay, thank you. Marka hadda sheekada dadku waa la soconaya, marka ku soco.
Bes marka wuxuu u yiri Yurubtan aan ku keenayaa, lacag 11 aa isiinaysaa. Marka wuxuu yiri lacag 2000 aa soo horumarinaysaa, ma fahamta? Waxaa kuu sameynayaa bank statement wax la dhaho, waraaqadaa sameynayaa, hebelo waa ku sameynayaa, niman cadaana ay la shaqaystaan. Nimanka cadaanka ee dee faramaran ma ku shaqeynayaan, waa in lagu hagaajiyo. Haddii kale ada soo hagaajiso, hadduu wax ka halaabana saan ada waxbuu sheeg sheegay, ma fahamta? Haddii wax ka halaabaan adee kuu taalaa, lacagteedana waan kaa rabaa. Bes marka waa aaminay, aniga hor walaashay ii keentay, waan iska aaminay. Ninka wuxuu yiri wuu dhaardhaartay. Gabadha walaashay waxay tiri, walaahi waa iska aaminaynaa, iska dhaaf. Anna buufis xun baa igu jira, ma fahanti?
Sax.
Inaan tahriibaa rabay. Gabadha walaashay baa igu tiri, ha tahriibin walaalay, leen caadi kuu raadinayaa, si toos ah u baxeysaa walaale, waxba ha tahriibin ay igu dhahday.
Sax.
Bes marka ninka waan iska aaminay, lacag 2000 aan u diray, warqadda saa kuusoo diray waa caddeynta.
Okay, inaad 2000 markaa u diraysa yaa kula ogaa sheekada?
Ani iyo walaashay isla ogeyn.
Wax family arrintaa kuma jirin?
Wax family kuma jirin.
Ku soco.
Marka waxay ti wuxuu yiri, maxaa la dhihi jiray, saas buu yiri. Lacagta waa u diray. Lacagta markaa u diray, codad buu iisoo duuduubay. Adii markuu xoogaa iga aamusnaa buu haddana nala soo hadlay, ma fahanti?
Sax.
Ani caruur yar yara ii joogto. Marka wuxuu igu yiri, laba cunug baan kugu darayaa.
Haye.
Laba cunug ku ilmahan kugu dari karaa, saan baan ku yeeli karaa. Qarash kale isii geliyey. Laba wiiloo yar yaroo ani aan dhalay baan baasabooro u sameeyey. Baasaboorada markaa u sameeyey, maxaa la dhihi jiray, baasabooradii lacag kale ugu sii noqotay. Wuxuu yidhi waa kugu daraya, adii wiilashaada waa idin qaadaya, 24 bisha 12aad waxaa imaanayaa Nairobi, anaana ku kaxaynaayo. Ballanta saasay ahayd. Kabacdi bisha 11aad ee markii ballanta la kala qaadanayay, bisha markaa koo fasti kulmeenan waxay ahayd bisha 10aad 23deeda ahayd, ma fahanti?
Mayn hadhin aan ismaqlayna dheh.
Yani haa, dee aan fastiba is arkeeno oo ismaqleeno, sax, hadaa hadalka yara qaldo.
Ma is aragteen? Ma is aragteen?
May, yani waxaan ka wadaa fasti markaa ismaqleenaan ka wadaa, ma fahanti?
Ismaqlayna, ha, okay, sax.
Haa, marka u horeysa aan ismaqalno 23 bisha 10aad ahayd. Markaa isla wada hadleyno, ilmaha baasaboor soo samey dhahay, bisha 11aad dhexdeeda ahayd. Bisha 12aad marka wuxuu igu yiri 24ta bisha 12aad anaa waxaa imaanaya Nairobi, anaana ku kaxaynaya, ma fahanti? Marka 24ta iyadoo la gaarin bisha 12aad markay saa u bilaabatay bilbilowgeedaba, ninka waxaan ku aragnayba ada isbedel, ma fahanti?
Sax.
Marka taleefonka inuu gabadh walaasha ku dhaho mashquulaan ku jiraa, hebelay waxaan saan waaye, kan waaye, buuq baan ku jiraa, safar baan ku jiraa, inta ka baxaa, adi uu yara gagaabsaday.
Okay, gabadha kuu keenaysa walaasha adig kula dhalata miya mise qaraabaa tihiin?
Walaasheeda ani ila dhalato, isku isku aabanahe waaye.
Okay, inaad waxaa i fahansiisaa marka ninka maxaa ku aaminteen soo idinkaga daadegay, wuxuu isqaabku idinkaga dhaadhacay?
Waxaa ku aaminay maba garanaynabe, waxaa ku aaminay ilaa hadda ma garanaynaba. Ninka anagoo dhex galnay oo waa ku qaaday uuna dhahay oo ababa lacagta dirna un baa is aragna un waan iska aaminay un Ilaahay amarkii.
Sixir Sixir waa ma la dhihi karo, laakiin buufiskaa zaa'id idin buufiskaa daacad idinka ahaa.
Yes, anaa buufis zaa'id iyahay, ma fahanti?
Okay, lacagta marka lacag adinka leedihiin oo adinka haysateen, wax family ah ka doonanayseen maaha, soo ma?
Maya, lacagta familigeygaa laga qaaday, laakiin dee reerkanaga waxaas ma ogeen, ma fahanti? Yacni hooyaday aabbahay yaa.
Qaab kale Okay, qaab kale reerka uga qaadeen miya, hooyo aabbo?
Yacni hooyaday aabbahay way og yihiin inuu aan buufis igu jiro. Dhul baaba la iisoo gaday, aabbahay dhulka keliyuu lahaa oo iisoo gaday oo.
Okay, marka waxaa ku aaminteen ma laha ninka waxaa ismaqasheen bishii 10aad laatii dhowrkeeda, lacagta xilligaa dirteena gormeed?
Lacagta xilligaa dira warqadda ku qorantay bisha 11aad bilowgeedii waa.
Okay, 10aada isqabateen, 11aad bilowgeeda lacagta u dirteen. Kadib ilmahana baasboor usoo sameeyo yiri, waa yani aaminaad badan uu kusii geliyay. Hal mar aa u wada dirtay 2000-na?
Haa, ninka sawirkiisa maa soo saartay? Soomaalidu waa aragtay.
Ciwaanka bis ahaaya, hal mar qof ciwaankiisa ha gala saaxiib, sawir ha ka soo qaadan.
Sawirka ninka sawirkiisa lasoo saara meesha, haa, sida loo fahmo waxa laga hadlayo.
Ha, ma aniga Daahira toos u galaayo, annaga waxaa waaye wahash waa sii taabanayna lama fahantan bay.
Sax.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka qabiil ahaan qof meeshuu kasoo jeeda mataqaanaa?
May, qabiilkiisa ma aqaani, mana weydiinin.
Yaa yaqaan marka ninka qabiilka kusoo jeeda, dhalinyaro? War aaw booska garaadka.
Keeda yaa Waaye walaalagshay.
Adiga qabiilkaaga yaa baabaay?
Mana ogaadeen ba ahe.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Maxaan suweera ahe.
Maasha Allah.
Tiri waa ogaaday. Adkaat Maxamed Suuriya ka tiri.
Maxaa ku ogaatay?
Dhobley markay tiri waa ogaa inay ogaadeen tahay Maxamed Suweerta. Ilaahay baan ku dhaartay.
Anaga Dhobley magaaladeeni waa.
Okay, Dhobley OG gang kusaa degaya.
Magaalo Maxamed Suweer Ah, ma ayaga u badan magaalo Maxamed Suweer. Haye.
Maasha Allah. Maniw gabadhan lacagaa ka maqan, saaxiib garadow, ninkaasay uga maqan tahay. Soo ninkaa qabiilkiisa cidda taqaana bal.
Heli karaa. Hadda xaguu joogaa walaalagshay?
Wallahi no, anima garana ninka dhalinyarada dadka wuxuu dhahaa ma taqaanaa. Okay, sawirka waa liisoo diray iis markaa soo saaray.
Soo saar. Fursaday soo qorayaan. Bismillah. Walaalagshay maa ugu dambeydin?
Shan iyo Markaa lacagta u diray.
Wallahi dad mursaday xataa og. Way qof mursada hadduu yahay xataa waa laga
Haa, dadku waa laga qabanaya runtiis wallahi.
Haa, annaga qof dulmi wado saaxiib qofkeena maanfad marka runta laga hadlo. No, ninka waa kaasa kaa soo maaha?
Yes, kan waay, haa.
Garaado bar arrinta hore u wad hal mar gabadha taas qaateen waa okay.
Nin adiga aadan arag oo walaalay aadan la kulmin oo aadan aqoon xitaa qabiilkiis, see ugu aamintay 2000? Horta labadaa kun wax ka badan muu kaa qaatay mise labadaas kun buu kaa hayaa?
May, wax ka badan, wax ka badan. Yacni baasaboorada aa sameeyey oo qarash kale igu sii noqotay ma ogiye, lacag kale oo iga qaada asaga ma jirin aan labadaa kun ahayn.
Walaalay, laakiin see ku aamintay? Intee ugu dirtay lacagta? Nairobi ah?
Lacagta lama Nairobi aan joogay markaa u diray, haa.
Adaa Nairobi jooga miyaa?
Haa.
Xaggee ku dirtay adi? Magaaladee ku dirtay? Wadankee ku dirtay? Xagguu joogay?
Warqadaa laga arkayaa oo Frankfurt uu joogay, Germany uu joogay, Frankfurt uu kasii joogay, lambarkiisaana ku diray.
Okay, numberkiisa marka ma haysaa? Do you have his number?
Yes, nambarkiisa, codadkiisa, wixiisa dhan Akshaya usoo diray.
Asiga meeshiisa kee.
Okay.
Xawaalada Taaj aad tagto.
Codkaa sii deynaa marka.
Ku dhiibaysaa. Markaad
Waa kana.
Nasriga iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto, macluumaadka sidaasa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib, lacagta markaad dirto, warqad kood baa lagu siinaya.
Soo qabo walaalkay.
Koodhkaas ha kasoo tegin. Lacagta markaad dirto, warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir. Okay, la-aantiisa kaas wax lacaga ma soo baxaysa. Marka koodhka ii soo dir.
Ninka nin Taaj wax loogu diro mafat weliba caddeynta aad lacagta ku dirto iisoo diro yiri, sababta hadhow xawaalada lacagta caddeyn la'aan ima siinayso. Okay, sug, ninka lambarkiisa qoraa. Lambarkiisa gooni ma iigu soo diri kartaa?
Waa kuu soo diri karaa, haa. WhatsApp aa kugu soo diraa.
Su'aal u share gareynaya.
Hay, iigu soo dir WhatsAppka hal mar.
Ilahay u share garee.
Qaaradda inta.
Shay dadka Soomaaliya jooga dad fudud waaye be. Lacag soo dirta hore laga diraayo.
Banahay bro, wallahi.
Bismillaahi oo nin dadkan nin waxaan waali waa wallahi.
Wallaahi $2,000 uu ka marsado wallaahi.
$2,000 shaqo qof Soomaali jooga shaqo business ku qabsan karaa wallahi.
Maya.
Lacagta maxaa saas loogu ciyaaraa?
Qofka markuu Buufiska boosku inaad saas ma la samayn karo. Qof markuu buufiska daacad ka yahay maaragta, qofna beecdaalisay ka tahay, micmiicaa ku jirta inaa baxaan rabaa, laakiin qofka haddii bahasha
Hadda Akshiyo fiiri ninkaan horta fiiri ninkaan nin nolosha ka dhacay wararsan inuu yahay waa loo jeedaa meesha ka qaylinaaye. See $2,000 loogu aamin karaa inaad ragaca Ilaahay kugu dhashay?
Haa, umunashaad war deg deg ah waa ninkan, war deg deg anigii dhihi jira waa maya bahasha.
Waaba iska caddaaybe.
Qofka markuu buufiska daacad ka yahay saaxiib, lacagtiina uu heli kara maaragta.
Moo dirtay?
Ma ii soo dirtay?
Anaa waxaan taaganahay shay oo nasiib aan gabadhan quruxda baantaysa badda nooga dhimanba iyo tahriib.
Alxamdulilah taaganaa, been maaha wallah.
Wallahi alxamdulilah taagana wallahi.
Saas anaa iga daran tahay.
Caadi ugu qornay qoraaye.
Inaadan waxaan sameynaynaa horta kiiska muhiimadiisa daahira la sugaynaa, ma fahanta? Soomaalina hadda waa maqashaa in dhalinyartii
Ninka maa wacdi, maa wacdi bro nambarkiisa.
Ay lambarka ii soo qoraa baya.
Waa kuu soo diraya buu, diyaar waaye.
Ah, hadda ii soo qorayana. Ah, war deg deg ah, qaaradda madow iskaga qaaradda madow joogtid waa khasaartay.
Caawa Arsenal
Ah, basuu rari jiray ninkan.
Akshay aan waxaan taageeraa mataqaanaa.
Xariifkan basuu rari jiray bas.
Horta xaguu joogaa? Jarmal muu joogaa?
Wax bas wallahi bilaa video wuxuu soo duubi jiraa soo dhahay war deg deg ah, qaaradda madow 2000 iyo dhowr haddaa saan ku joogtid waa dhimatay, waddo fududa idii haya ah u dhihi jiray bas rar
Isagaa dhihi jiray qaaradda madow haddaad joogtid iyo haa.
Asaga laftarkiisi waa haa.
Hadda nin Krish boy ahla miyaa gabadhaan leed?
Laakiin Ani ninkaan qofka aaminay ama xoogaa cajiib ilaahba, laakiin ani gabadha waxaan u jaaj garaynayn waxay tahay niw gabadhaan bixidaa ka go'need, qof inay baxda rabta eed niw dadka micmiciyay maarag qof.
Akshayow. Akshayow, aan waxaan taageeraa niyo gabdhaha sidoo hadee bal calla ilaahay taariib ku qasbaayo. War meelaan bad ahayn iska mara, ma garat? Gabadh qurux badan niyo nagama goodo. Wallahi wallahi.
Ma abay, horta waxaa laga yaabaa, fiiri, saan inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa, mafad.
Haa, wixii khayr ku jira ilaah og. Mar walba waxaa dhahaya ilaah wixii khayr ku jira waafaji.
Yeesha.
Booska wuu la dhacay gabadhaas. Booska lacagtaa soo raadinaynaa kow sugya.
Wallahi raqiib been kuma sheeg gabadhaan.
May, maasha Allah, she's so beautiful, maasha Allah.
Inay bad maraan ma rabo wallahi.
May wallahi zaid oo qurux
Wax loo quura ma ahaba doon eber iyo gabadha in la saaraa. Innaa lillahi.
Weli wax shoot.
May wallahi.
Bal kamera soo gaxono.
Wallahi inaan loo quurin wallahi.
Yasmiinaan soo qabanaa, sug.
Yasmiyaska soo qabo.
Niw ninka okay yaaska soo qabta. Fiiri ninka ninka ma wacaa bisdaara la sugaa cafaanay.
Shanta xabo waxba iga dhamaatay.
Wac wac bro wac.
Dhegeyso Ninkaan inta tuu joogaa boo.
Daar biisi waay waxa shay adiga maxaa dhacay? Gacan yari maxkamadda batay adiga.
Jarmalkuu joogaa
Jarmalkuu joogaa?
Ah, war degdega waa mid qaanida.
Ma aqaane.
Aniga Jarmal Italia Russia nacsiyo wallahi.
War degdega qaaradda madow haddaa hadda joogtid waa khasaartay, waddo fududa idii haya ninka jiro
Maba aadin wallahi.
Ninkan walaalagshay waa la dacweyn karaa ninkan mukhallas inuu yahay hadduu Jarmal joogo bro. Lacagtaas waa laga soo dhalinaya.
Haa, in laga dhalin karaa aaminsanaaba sababta gabadha waxay
Garaado Jarmal
Yuu yahay marka yuu yahay ii kaadin.
haysataa rasiidkii.
Yurub hadduu joogo ninkan waa la qaban karaa.
Garaad Aawo garaad, ma maqashaa garaadow?
Daahir wuu soo qaban karaa. Ah bro.
Jarmalku waxaa bay nacasiiba Agshay iyo ninka baashir yira maxay Rashka iyo Israel. Ilaahan ku dhaartay.
Abay Abay
Boorsase baraad ugu sii wataa.
Innaa lillahi.
taleefonkan qadka waa ka maqan yahay ninkan.
Meequu dhac ninkan hadda marka? $2,000 ah?
Uga maqan yahay, ma fahanti.
laba kun Haa. Ya.
2,000 lacag maya, ma iska cafisay marka masakiinkan.
Hadda waxaan u malaynayaa inuu Nairobi joogo.
Dhobley joogta yaaska adi lacag kula ma aha. Ah, you live in dunida koowaad baa ku nooshahay marka 2000 you an American citizen muxuu kula ma aha gabadha maskiinta Dhobley joogto.
Gabadha masaakiinta dhoob la joogta ayada naftan maxay ugu nixi waayse? Maxaa tahriib geliyey?
Labadaas kun haddii dukaan ku furato wallahi billahi talaa duuma noqon lahaa.
Maya. Gabadha waxaa lagu dhahay, fiiri Yaasmiin, gabadha waxaa lagu dhahay tahriib ma gelaysid, waddo fududaa ku marsinaa adigii labadaada cunug allaano mafad.
Ilaahay shucaaca ku wallahi
Asay aaminta marka maca laba cunug aabo laa xawla walaa quwata aabo ma ilmihii sii wada rabtay.
Ase Waxay u aamini weysay elkatraa lagu soo dira allaaye.
Ah.
Marka wallaahi waa miskiinnimo sababto ah
Wallaahi billaahi dadka oo irsaaqad ka raadinaya qof oo maanta jooga meel oo qaxooti ah, wallahi nacalad ilaahay ku dhacda dadkaas.
May Dhooble qaxooti maaha, qaxooti maaha wadankooda magaaladooda.
Agshayow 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 kees waxaa kiilooda gabadha qabiilkeeda kiilooday.
Dhobley intee ku taala Dhobley intee la dhahaa markaas?
Waa iska
meeshay joogto.
Dhobley intee la dhahaa boo?
Gabadha qabiilkeeda waa sheegtay, boos waa maqneed.
Waa Jubbaland.
Koolaa ku maqnaa miya?
Jubbaland ku taala.
Acuudu ma Dhobley Soomaaliya ku taalaa?
Gabadha
Ah, Jubbaland.
Dowla xuduud waa xuduudda Kenya Soomaaliya waa.
May Kenya ku taalaa.
Taas idhawaaya wax dhoobta waxaa noo keenaa isdhaa moogta.
Kuma taalo Dhobley Kenya ku taala waa Soomaaliya waa Jubbaland.
Dhobley cannot be in Somalia.
Waa xuduudda. Wallahi waa Soomaaliya. Dhobley Kenya ma aha.
Maama dowla Soomaaliya waa xuduud, waa borderka waay.
Borderka waaye.
Boorar hadaa maqashid ba confuse waa ma fahanta meel loo doonto
Okay, inaad waxaa noo sheegtaa ninka Ninka maya, waxaan rabaa inaa ninka intaa istaqaanin meeqa muddo intee laga istaqaan markaa lacagta diraysa?
Dhinaca Soomaaliya waaye.
Ismaana aqoonin ba annaga luuqa ka soo qabanay.
Gabadha walaashay ay isla hadleen. Gabadha walaashay markay isla hadleenna anaa ay igu soo xirtay, ma fahanti?
Ninka af Soomaali badan oo qof ku qanci kara xataa ma yaqaanay.
Xataa gabdho kaloo dhacaa jirtaa moogta oo Sacuudiga joogaan oo hoos u raacday.
Walaal Agshayo, gabar Aasiya la dhaa waxay ku tiri anaa aqaana, waa gaal jecel, Jarmalkuuna joogaayo ku tiri.
Iga tag Murusade haddii laga leexiyo, okay waay.
No, Jarmalka horta qof iyo ma joog miyaa? Kulli maxaa waaye?
Ash waa adkeen Murusade markii soo qoreena qalqal dareemay.
Wallaahi qof iyo joogin Jarmalka.
Boobka Jarmalka maaragtay, dhakhtarkooda xitaa waa waalan yahay.
Mursado gaajo lagu dhama haysee Sheeyo.
Wallaahi qof iyo ma joogo.
Maya, yaa waay qabiilkiis markaa la Mursado waa la soo qoraya ah ana.
Acuudu dadka Mursada ku neceb yihiin xarsh waa miya?
Wallahi iska saasay soo qoreen, waaba yaaban.
Wallahi may waa laga yaabaa inuu yahay Mursada yaa.
May.
Way iska dhahayeen walaal Agshay ka hadashiinayeen.
May, fiiri. Aniga buuq furayn maahane Mursado maaragta haddee noqoto qof horta qof wax dhacaya qabiil maaha, ma fahamte? Qof xoolo islaameed, gabar miskiin xoolaheeda dhacayo qabiil maba u tirsanaba totally. Laakiin abaayo boosaa loo soo gaday, lacagtii si deg degaa lagu bixiyey. Ninkaa wuxuu ku helay waxaa waaye cambuul carab saaraneed alaabtan qaadada madoobaa kaawada qof la dhahay qof diidaya ma jirto. Haddana 2000, 11,000 oo dhaha, fiiri ah, 2,000 bis.
La dhigay.
Xabadda wuxuu ka bilaabay $11,000, laakiin 2,000 sii hormarayo, lacag kadib baa lagaa rabaa camal.
Agsheew, gabadhan waxay u egtahay Mrs Unsi, soo maaha?
Shaqa kuma la gabadhaana qurux badan.
Wallahi gabadhan qurux badan bent maaha.
Aadiyaad taan ku kala nahay ismid.
Alxamdulilah.
Ilaahay dhowaa ka soo wada gabadhan hadda dhowaa ma weli joogtaa?
May, labada gabdhood waa qurxoon yihiin, wax yar way shabahdaan.
Gabadhan waxay la gaduudan tahay Dhooble, carri gaduuda ku badan soo maa?
Gabadhii la joogo, qofkaa la fadhiya, qof kale ku
Wallaahi bilaa booska suu gabadha ugu haysa adag ma fahansanadeen. Ani booska waas dareemaa ma ogta.
Gabadha maasha Allah noo dhaha.
Maasha Allah, cidii waa miya macnaha? Dhoobkaaba ka
Noodhaha aga soo baxay garaadka noodhaha.
Wallahi qofkaa bad loogu qoro wallahi dooniya.
Gabadha maasha Allah noo dhaha bal horta. Inaad magacaaga muxuu ahaa?
Adiga maalintii.
Nasraa la yidhaahdaa, Nasro.
Ya Najla ah.
Nasro, Nasro.
Nasra.
Inaadeer waxaa samaysaa yarka ay garaad ku qoranta maarad, yarka garaad ku darso, garaad gabadha isku darsada, arrinkan ningaan laga harin mafad intuu daar ka soo laabanaya inaan sugno.
Mare wallahi gabar Maxamed Subeer xoolaheeda niyo waraabaa ka carar. I'm telling you.
Waraabe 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 niya.
Anigu waa saan noogu garaacay gabadha, anigu waa dibadda waraac.
Waa nagu soo laabsanaa.
May wallahi billahi waraabaa ka dhaartay.
War ani qaati bilaa TikTok waxaa ka taaganahay, dhegeysta dhegeysta. Ninkaan looyar u qoran tahay TikTok qaati bilaa uga taaganahay looyarow.
Maxaa dhacay?
Qaatiyan kaa taaganahay idaa.
Okay, loofa lagu wadaabe, loofa ku dhibaamaya Yasmini.
Walaa loofkiis mara qalalana ay dhaafo. Bismillah, ninkan waaba inuu iga dhex qayla ka baqaayaaye.
Acuudu billahi, saas ma kaga soo baxa.
Yaa waay, yaa siyaa waay.
Wiilkaas seto waxa looyar ku qoran yahay.
Looyarka habeen walba saas laafku kula dhacaa.
Lawyer waa ku
I swear to God, meel walba message wax walba
Waraa gabadha anaga la naga soo doono gabadha.
Looyarka laafkan oo ubaxa lamida iska daaya niyo gabadha milibaax noogu dhufo ma nooga daa laafkan qaleel.
waa nooga. Ilaahay wejigiisana libaaxiis rabeen. Looyaroo iga fogow.
Iyadoo suuqa ka xiranaa suuqa loo furo wab iskala weysayba og salaamaya.
Wallaahi bilaa filaa suuq ma iga xirna, suuqayga bunna waa wallaahi.
Soy soy.
Adkaat. Bismillaah, maanta kuleelka iga baxayo winter inuu jiro xataa ma jirto leedahay. Waa daalo wallaahi, waa shaqaysta laakiin salaamaya ashkay.
Hadda gabadhaan marka waa wax qabatiinaya marka.
Yaa loo qabanaa?
Wadan si
Daraamo ma ahane.
Lambarku the guy is here already fiirsanayaa.
Anagu daraamadan karkarinaa waxaan daraamo maana xaa la karkarinaa ninaan lacag iga dhac daraamo miya?
Ay kiis kalaa jira marka dhib ma lahan abaayo, waxaa samaysaa mataqaanaa?
One hourka noo dhimo waxaan ku qadnaa rabnaaye.
Intuu Daahir Ay daraamo kalaa taagane marka Daahir intuu kasoo laabanayo.
Haa, aniga daraamada waxaan karkarinaa rabnaa.
Insha Allah. Garaadkana ku darsaya, garaadkana ku darsa abaayo, garaadkana ku darso.
Soo follow garee insha Allah. Waxaan isku dayi karnaa lagu sameyn insha Allah. Ninkaan laakiin gabar
Soo adiga daraam la'aan ma joogi kartaa. Hal mar kaama sheekaysan karna miya? Soo maxay tahay daraamadan iyo balaayada wadaay?
Hadda caawa dhan waa sheekaysanayseen, mugda idinkugu jira ma hadalaan leeya iga maqasha qalbiyo cadde.
Daraamadan iyo boobkan laga jooji adiga.
Booskayga caashaqa yaa.
Waa bilaabatay.